Ilaahay nicmadiisaynu ku dhaqannahay. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Marka waxaynu ku dhaqannahay dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, meelaynu joognaba waa Ilaahay nicmadiisa. Sidaa awgeed waxaa ina ku waajiba mar walba in qalbigeenna iyo carabkeenna aanay ka bixin mahadnaqa Ilaahay. Alxamdu lilaah, ereygaas inuu carabkeenna ku bato way fiican tahay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebiyullaahi Nuux, innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon mahadnaq badan baa Ilaahay yidhi. Marka in carabkeenna iyo lisaankeenna iyo qalbigeenna hadiyo gooraale mahadnaqa Ilaahay inaynu badinno, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, oo aynan isku hadlayn aqoonteenna, awooddeenna, maalkeenna, caafimaadkeenna iyo nolosheenna, inaynan isku hadlayn ee qofku ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaqdhaqaaqayo, ku nool yahay nicmadiisa oo aanu isku filnayn. Maxaad u malaynaysaa meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu galabtii iyo aroortii odhan jiray: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahay buu u tawasulayaa biasmaa'ihi alxusna. Markaasuu wuxuu leeyahay: raxmaddaada baan Ilaahu ku weydiisanayaa, iskuma filni, kaama maarmi karo. Isha intii la isku qabto hal mar ilbiriqsi wax lagu cabiro waxa ugu yar weeyaan, kaa maarmi kari maayo Ilaahayow, marna kaama maarmi karo. Marka inaynaan, walaalayaal, isku hadlayn waxa aynu, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay ina siiyey oo aynu haysanno, laakiin Ilaahay isku hadlayno. Waxaan waa iska kaalmo, laakiin axadkii ku siiyey marka aad garatid oo qalbigaaga uu ku weynaado, waxaa ka dhalanaya Ilaahay inaad jeclaato. Caafimaadkan xagguu ka yimi? Maalkan xagguu ka yimi? Aqoontani xaggay ka timi? Waxaan oo dhan bal xagguu ka yimi? Mid kasta dib u raac: min Allah, min Allah, min Allah, min Allah. Waxay taasi keenaysaa Ilaahay inaad jeclaato, Ilaahay inaad jeclaato. Maanta haddii qof 1000 shilin ku siiyo, berrina uu 1000 shilin ku siiyo, markaa is aragtaan buu 1000 shilin ku siiyo, haddii loo dadka Nairobi yaa ugu jeceshay, aw Jaamac baan ugu jeclay. Oo maxaa ku jeclaatay? War caadiba maaha ninkaas, indhaha haddaad is saartaan lacag buu kuu dhiibayaa. Dee waxaa ku jeclaatay wax uu ku siinaya, soo maa? Fa kayfa axadka leylan wa nahaaran nicmadiisu kugu socoto? Maxaad u malaynaysaa? Leylan wa nahaaran. Wax kale iska daa, bal neefta aad sanka ka qaadanayso, oksijiinta ah, bilaash baa ku qaadanaysaa. Dadku markay bukoodaan, dhakhtarrada la dhigo, oksijiin u baahdaan, waa garanaysaan sida xaaladda u adkaanayso. Waa dhoweyd oday baa kaadidu qabatay, dabeetana dhakhtar baa la dhigay. Odaygii waxaa la yidhi prostate baa ku haya, qanjidhkan qofku markuu 50ba dhaafo wuu dareemaa inta badan qanjidhkaasi. Dabeetana waxaa la yidhi waa in qanjirka lagaa saaraa. Lacag baa la bixiyey, qanjirhkii baa laga saaray. Maalintii dambe dhakhtarrada waydinka arkay oo aroortii markay cusbitalka soo galaan, dadka jiifa bukaanka ayuu dhakhtarku kormeeraa, qof waliba uu eegaa xaalkiisa, xali sidee ahaa, caynkan. Kadib uu wuxuu fadhiistaa qolkii uu fadhiisan jiray. Odaygiibuu marka uu qalay buu ku soo beegmay. Markaasuu iska warran buu ku yidhi, sidee tahay? Odaygii markaasuu ilmaa indhihiisa ka soo daadatay, waa ooyey. Dhakhtarkii wuxuu, adeer, maxaa la ooyeysaa? Adoo tacbaansan oo kaar badani ku hayo ayaa lagu keenay, waa lagu dadaalay, operation fiican baa Ilaahay naga ka dhigayo, waa lagu guulaystay.
Maasha Allah, si wacan baad iminka kaadidii kaaga imanaysaa. Leesh, maxaad u ooyeysaa? Maqaalad cajiib ah buu ku jawaabay odayga. Wuxuu yidhi, maalintaan dhashay oo dunida imi ilaa maalintii dhakhtarkan la i keenay, intaa waa kaadinaya, bilaash baana ku kaadinayay, wax lacaga Ilaahay igama qaadin. Hal maalin oo aan idiin baahday oo kaadidii i qabatay baad tidhaahdeen intaas oo lacaga keena. Hal maalin baa idiin baahda oo kaadidii i qabatay. Dhowr iyo 70 sano baan caadi bilaash lacag la'aan ku kaadinayay. Maalintaa ay kaadidu i qabatay baad tidhahdeen intaasoo lacaga keena. Meeshu wax ka eegay, soo ma aragti? Waxa aynu haysanno Ilaahay ina siiyey waa xusuusin bay iga tahay. Naftaydana waa u sheegayaa, idinkana waa idin xusuusinaya.